Maanta aad baan idin salaamaya ummadda walaalahay Islaamka ah meel walba joogaan, ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaan, aad baan soo salaamaya. Ummad walba Soomaaliyeed oo maanta muuqaalka arki doonta aad baan salaamaya. Ummad walba oo maanta Ilaahay nabad ku sugay iyagana aad baan salaamaya. Waxaan leeyahay Ilaahay nabadda idinku wado. Laakiin ummadda sida ummaddayda maanta dhibkaas arkaysaan aad ku jira maanta, horta wallaahi waxaan aad uga xumahay maanta inay Soomaali ahaan dunyada. Ummadda Soomaaliyeed ee Jabuuti joogta maanta aad baan u salaamaya. Hooyo oyeysaad maqasheen wiil dhalinyara oo maanta Ilaahay karti siiyey, aqoon siiyey, oo waddankiisii dhexdeeda ku ciilan, oo maanta fariintii ugu dambeysay soo diray, oo nolosha xataa rajaan ka leemad arkaysa. Waxaa weeye horta waxaan idiin sheegaya, horta maanta xalayba ilaa iyo hadda hanjabaad way igu socotaay. Waxay leeyihiin heestaad soo qaaday waxay noqon heestaadii ugu dambeysay. Waxay leeyihiin hees aad qaado heestaadii ugu dambeysay bay noqon, kamana dambeynayso. Anigoo cabsi hataa ka qabo maaha waxay hadda idinka live aan idinku soo galay, ama maaha cabsi aan iyaga ka qabo waxaan live idinku soo galay. Liveka waxaan idinku soo galay waxay tahay qof walba xaqiiqada ka hadla iyo runta ka hadla waxaasaa u dambeynaya. Hadda maanta Fu'aad xaalka ku jira waad arkaysiin, laakiin Fu'aad waxaan aaminsanahay inuu nin raga yahay. Waxaan aaminsanahay inuu yahay nin ka hadlaya xaqiiqada aad inigu maanta ku jirtiin walaalayo. Waxa weeye Fu'aad oo keliya ma aha, ma laydin tiriyey intii geesi maanta dhulkeena ka baxday, maanta inta waddankeena geesi ka tagtay maanta Fu'aad oo keliya maaha, intii badneed oo dhanba hortana lagu dilay. Imise geesi baa idinkoo taagan horteena lagu dilay ood ka hadli weydeen ood ka aamusteen, oo maanta dadkii ka haray agoomihii maanta ay waddankii joogaan ay si ciil iyo oohin ay ku nool yihiin, iyagoo laga dilay geesiyadii dhalay ay haddana ku nool yihiin nolol aan maanta nolol lahayn, oo leed lahayn, oo biyo lahayn, oo mushaar lahayn, oo shaqo lahayn. Waxaan idiin sheegayaa markaa kuwan soo hanjabay ele maanta micnihii Maslaxow wax walbaad aragto waad ka haystaay. Waxaan ku ballan qaadaynaa inay noqoto heestaad ugu dambeysay. Waxaan u sheegaya kuwan ile micnihii Maslaxow, heestan aad soo qaaday waxay ku noqonaysaa heesta ugu dambeysay. Waxaan aaminsanahay anigu mataqaanaaye anigu inaan heeso ma joogo ee inaan xaqiiqada sheegan u joogaa. Waxaan u sheegayaa iska ralaado xoogaa codka waxaa igaga waxbaa ku yar jiray. Waxaan u sheegayaa kuwan maanta idile Maslaxow, heesta aad maanta soo qaaday waxaad ismoodaysaa inaad adigu wax qaban karaysa, laakiin waxaan ku ballan qaadaynaa inay noqoto heestan heestaada ugu dambeysay. Waxaan u sheegayaa kuwaasi inay yihiin dad liita oo bila awooda, sababtoo ah waxaa weeye anigu xaqiiqadan ka heesay, weligiina xaqiiqadan ka heesi jiray, runtaan ka heesi jiray. Anu dadkaan u heliyaa, walaalahay baan u heliyaa. Dee kolleyba mar horeba waan ogaa inaad tihiin dad rajiima oo dad cuna ah oo annaga maahay cid kale inay nuulaan dad ku dhaqmay inaad tihiin waan isku ogaa. Waxaa weeye kamana qoomameynaya anigu heestaan walaalkay u qaaday, walaalkayo dhiban ayaan heestaasna maanta aan ku casuumay oon xaqiisa ugu raadinaya. Walaalkayo dhiban hadalkii uu shacibka u gaarsiin lahaa ayaan anigu gaarsiiyey. Kacabsiin iyo hanjabaad iyo waxaas haddana anigu u joojinayo, marka horeba de ma soo heyseen, marka horeba ma soo heyseenoo dee nin cabsi ku jirta haddaan ahay marka horeba maan soo heyseen. Waxaan idiin sheegayaa laakiin maanta waan heysay, berrina waan heysay, saan dambana waan heysay, ilaa intay nolosha ugu jirtana waan heysay, runtana waan ka heysay, walaalkayga dhibanna waan u heelinayaa. Waxaan u sheegayaa anigii maanta xaggaa joogay baa durba laysoo hanjabaa leeyahay adaa u maqan heestaas, waad heestaa kama dambeynaysidee, waa kuusoo soconnaa. Waxaan markaa bal ka warrama xaaladday ku jiraan dhalinyartii walaalihiin ahaa ee dhiidhiyey ee maanta walaalkay Fu'aad Yuusuf ee dulman xaqiisa usoo baxay inay maanta banaanka keenaan ee laamiyada soo istaagay. Maxaa u dambeyn doonaa? See loo yeeli doonaa? War waad ogtihiin, dadkaygaan sheegaya, dadkayga banaanbaxaya way og yihiin dadkan waxa ay sameyn doonaan. Haddaad qaboojisaan oo maanta waxaasi aad ka aamustaan ood arrinkaasi sidaasi aad ku gabagabaysaan, waad ogtihiin nin walba wallaahi oo bilaahi inaa gurigiisa loogu imaanayo. Anigoo xagga maanta Dirraba jooga, durba lay leeyahay Maslaxo waa kuusoo soconaa. Haddii aniga leesoo socday, iniga maxaa idin dambeeya? Kuwii meesha joogay ee banaanbaxayay ee runta sheegay waxaa u dambeeyay sheegay. War Ilaahay baa Ilaahaya. Waxaa weeye dee Fuaad ma ka fiican? Anu Fuaad kama fiicna.
Fu'aad kuma fiicniyo, Fu'aad baa runtuu sheego maanta xagaas ku sugan yahay. Waxay maanta Fu'aad waa kaa. Iminkana waxay leeyihiin waan kusoo soconnaa, soo ma? Dee berina waa adi, saa dambana waa iyaga, saakuuntana waa kuwa kale. Sidaasun baa loo guro, sidaasun baa had yar. Wallaahi in yaroo cabsinay ma jirto, in yaroo cabsiy hees waa sheegay. Iminka laga bilaabo ana runta bilaabay inaan sheego. War anigoo Jabuuti jooga saad ila dhaqanteen oo ogtiin, ma sogtiin idigu? Shicibkayga Jabuuti waa jeclahay, laakiin idinku sida aad ila dhaqanteen cid walba way ogtahay. Ma ogtiin? Maad isloodeen waxaad igu samayseen? Ya maad isloodeen? Cabsi cabsi. War hanjabaadta aad sheegaysin maahane, kaarooyin soo kaxaysta, kaarooyin, kaarooyin. Tani waa dhamaatay. Fu'aad kaba dambeynayno. Fu'aad walaalkay waa nin iga geesisan. Weliba anigu heesan baan qaadee, nin iga geesisan oo idinku soo dhacay weji oo se kiin dhiciyey. Fulay baa tiwaad soo garanaya fulay aan u fuursana. Ya nin ragga se lagu jawaabo ma garanaysiin, bulsho se loo qanciyo ma garanaysiin. Xoog baa taqaanaa, yaad ka xoog badantihiin, yaad ka xoog badantihiin, ya cidaad ka xoog badantihiin ma jiro. Waxaan u hambalyaynayaa qof walba maanta ka dhiidhiyey xaqiiqadiina iyo dadcunaa waraabinimadiina iyo cid walba oo ogaatay runtiina maanta oo ka dhiidhiyey ayaan ku faraxsanay. Laakiin xabad baan ka murugsanay anigu, aad baan xabad uga murugeysanaya. Waxaan uga murugeysanaya waa walaalahay maanta iyagoo soo dareeray oo walaalkood inay garab siiyaan usoo dareeray. Haddii aad walaalkiin heli weydaan, haddaad saa ku aamustaan ma tihiin dad damiir lama tihiin, dad lagu tashaday ma tihiin. Nin walba oo geesiya oo idinka dhashay waa la kaxaysan. Gaboodna gabood meel ka daran baa la geysan. Waxaan ii sheegayaa waqtigan uu dhamaaday, bas waqtigan uu dhamaaday. Waxaan u hambaleynayaa siduu walaalkay u ballan qaaday oo culammada uga hadlay, uu yidhi culimmadaasi arrinkaas ummadda dhiban ha ka hadasho iyo say uga soo hadleen. Horta aad baan ugu faraxsanahay, aad baan uga mahadcelinaya. Ilaahay abaalkiina jazaakum Allah, Ilaahay khayr naga siiyo. Xaqiiqada lagama gabado. Diintu waa cadaalad, diintu waa xaqiiqo, diintu waa walaalnimo, diintu waa ehelnimo, diintu waa heel iyo garab. Waad arkaysaa maanta ummaddiina wax u dhiban yihiin. Dee marba haddaad ii hanjabteen, waan ogeynaa soo socotaan. Kaalay, kaalay oo maxaad ugu samaynaysaa? Maxaad ugu samaynaysaa? Maxaad awoodaan inaad ugu samaysaan? Ya ha heesin, runta ha sheegin. Dee taasi waa taasi tii geesyadii hore naga dhashay kuwaad kuma dhisan bay soo ma? Annagona waxaan ku yidhi soo ma soo socotay, waan kusoo dhaweynaya kaale, si fiican baan kusoo dhaweynayaa, roog baan kusoo dhigaya, roog casaan weliba. Waxaa samaysan waan arki doonaa insha Allah. Laakiinse mid baan idiin sheegayaa, walaalkii Fu'aad haddii aad soo deyn weydaan, teedii ku dhacda adeero naguma tan nagu dhacda inagaa ka sheekeyn doona. Tan waa blow. Walaalkii Fu'aad baan u baahannahay. Dantiina waad garanaysid, danteenu intay isbedelin, ay afaara waaweyn gelin, ay hawada ka bixin oo lagu yaabin. Fu'aad baan u baahannahay, soo daa. Fu'aad baan u baahannahay, soo da, waa soo daa, soo daa.